Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ajandihiisa wax ka beddelka dastuurka uma ahayn mid wanaagsan, umana dhoolo qoslin si la mid ah ayaamihii baraarada ee gudbay. Mucaaradku waxay qabsadeen halka laga hago howlaha baarlamaanka. Aadan Madoobena waa ku guuldaraystay inuu si dhammaystiran maanta u eriyo ama uu xoojiyo mashruuca qabyatirka dastuurka ee aan heshiiska siyaasiga ah iyo midka bulshaba aan haysan, kaasi oo ay si xooggan u xoojinayeen si meelmar looga dhigo muddooyinkii lasoo dhaafay. Weedhii ansax weeyena maanta hoolka waxba kama tarin. Guddoonka oo caraysan ayaa kuraasta sare ka huleelay. In xildhibaanada mucaaradka, gaar ahaan xubnaha saameynta leh, ay hortagaan golaha oo ay diidaan ajandaha dastuurka wakhtigan la furo, waxaa la aaminsan yahay inaysan wax wanaagsan u ahayn damaca Madaxweyne Xasan ee daaran inuu helo aag dhexe oo nolol siyaasi ah xukunkiisa uga helo, una golo tago 1da bishan wakhtiga mucaaradkiisa is-hor fariisanayaan. In keliya fadhiga maanta guul laga keeni waayo waxaa sii wehelisaa in lagu guuldaraystay mudanayaasha baarlamaanka ka sokow guddoonka golaha lagu mideeyo ajandaha ay keenayaan. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaana fadhiyadii ugu dambeeyey ee wadajirka golaha imaanin. Weli aamin lagama aha, inkastoo ay sheegayso Villa Soomaaliya inay ku guulaysatay in aqalka sare u xirmin, haddana wax kasta isbeddello xowli ku socda ayaa dhexda u taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh cid difaacda waa waayey. Keliya madaxweynaha maanta inuu waayey doonistiisa in golaha laga socodsiiyo keliya uma ahayn, waxa u raacday in mudanayaashii ugu badnaa ee difaaca ugu jiray badankooda ay ka siibteen oo ay diideen inay laabta u dhigtaan mucaaradkii, qaar kaleetana fadhiga wayba ka maqnaayeen, taasi oo muujinaysa wadajirka iyo ayaamihii baraarada dhammaadkiisa in la gaaray oo dhabta aad loogu sii dhowaanayo. Fiidnimadii xalay madaxweynaha ayay ku qarxeen dekanooyin siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo kala dhexeeyey xubnihii ay horey uga wada soo shaqeeyeen wax ka beddeladii hore iyo ballamo siyaasadeed oo meelmar noqon waayey. In ka badan 30 mudane baarlamaan oo madaxweynaha kooxdiisa u badan tahay oo xalay la hadlay waa lagu guuldaraystay in la helo oo ay fadhiga ka qayb galaan. Sidoo kale qaar ka mid a kooxaha loo yaqaano ayaa warbaahinta si cad u mariyey mowqifyadooda ilaa doorashada, taasi oo xanuun badan ku abuurtay dhanka madaxweynaha. 48dii saac ee lasoo dhaafay madaxweynuhu inkastoo uu juhdi geliyey in wax kabeddelka la qaybiyo 5 maalinna lagu kala baxo, taasi waa shaqayn weyday oo dekanooyin siyaasadeedkii hore u dhacay ayaa galaaftay. Mucaaradku waxay sameeyeen bandhig siyaasi ah. 36dii bilood ee lasoo dhaafay golaha ayaa ahaa masraxiyad ay mucaaradka ugu yeereen aag aad loogu jilay rabitaanka madaxtooyada oo damaceeda oo keliya looga shaqeeyo, guddoonkuna ay noqdeen xubno aad ugu dhow warka madaxweynaha oo lagu lamaaniyey fariimo kale. Ilaa iyo mucaaradka qaarkiisa ay gaarsiiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku noqday xil kasta oo dalka yaalay. Tallaabaqaadka mucaaradka ee ay maanta ku hor istaageen in la qaybiyo wax kabeddelka dastuurka waxay ka dhigan tahay in marxaladdu hadda ay ka soo gudubtay, in indhaqarsigii iyo danakalahaanshihii dhanka madaxweynaha uu dhammaaday, taasoo ifafaalaheeda saaka golaha uu ka dhex muuqday. Buuq, sawaaxan iyo gacanka hadal iyo tallaabooyin ay dad badan ku sifeeyeen kuwa xildhibaanada qudhooda isku muujinayeen ayaa fadhiga maanta hareeyey. Codka ugu dheerna ma ahayn saaxiibada madaxweynaha oo maanta keliya laga helay wasiirka amniga gudaha Fartaag oo ay isku gacan qaadeen saaxiibkiisa ay dhufayska ku wada jireen amintan 2021kii xildhibaan Firimbi, taasi oo muujinaysa in doonida laga sharaacday. Sancadii saaka fadhiyada waa ka shaqayn weyday. Afar ka mid a kooxaha madaxweynaha u qaabilsan arrimaha sancaynta ama duulaalnimada siyaasiga ah ayaa ilaa iyo xalay dadaalkooda ugu badan ku bixinayay sidii ay u kala furfuri lahaayeen xubnaha mucaaradka. Waxay isku dayeen in ugu yaraan la helo jid loo mari karo in dhaqaalo ballanqaadyadiisa la sameeyo, laakiin sancadu saaka kuma sancanayn fadhigan. Guulna lagama gaarin oo iskuday xildhibaanada laga doortay Hirshabelle iyo Galmudug qaarkood ay isugu dayeen in Aadan Madoobe ku qanciyaan fadhigan. Markii laga awood batay ayaa shaqayn weyday oo golaha waa la furay, lamase gaarin ajandihii laga lahaa. Tallaabaqaadka Aadan Madoobe in fadhiyada uu ka mamnuuco mudanayaasha ugu badnaa ayaa hadda guddoomiyuhu uu qorsheynayaa, taasoo noqonaysa in xubnaha hagayay gebi ahaanba fadhiyada laga diido. Laakiin siday dhaqangal ku noqonaysa oo lagu kabay muddaxileedku inuu dhammaad yahay iyo habdhaqameedyadii horey loo arkay ayaa dilaya dood kasta oo guddoonka golahu ay xilligan keenaan, sida ay qabaan dad badan oo arrimahan darsaya. Fariinta shirka Febraayo: in golo midaysan maanta laga diiday qaybinta wax kabeddelka shan cutub oo ka mid a qodobada hortebinta leh ee dastuurka qabyada ay Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay inay fariin u tahay in mucaaradku ay soo dhiiranayaan, haddana ay gaartay aamintii dhib loo wajihi lahaa xaqiiqada doorashada, taasoo madaxtooyada xumadeeda jeclayn.
Hal qodob oo madaxweynuhu ka lahaa saaka oo ah inuu istusiyo ama isku tusiyo mucaaradku inuu weli awood ku haysto dhanka baarlamaanka ayaa soo idlaatay, taasoo golaha mustaqbalka u ah aag ay ku dhiiran karaan hadda in dhabta la aaday iyo in runta dhinacyadu ay isku arkaan. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ajendihiisa wax kabeddelka dastuurka uma ahayn mid wanaagsan, umana dhoolo qoslin si la mid ah ayaamihii baraarada ee gudbay. Mucaaradku waxay qabsadeen halka laga hago howlaha baarlamaanka. Aadan Madoobena waa ku guuldaraystay inuu si dhammaystiran maanta u eriyo ama uu xoojiyo mashruuca qabyatirka dastuurka ee aan heshiiska siyaasiga ah iyo midka bulshaba aan haysan, kaasi oo ay si xooggan u xoojinayeen si meelmar looga dhigo muddooyinkii lasoo dhaafay. Weedhii ansax weeyena maanta hoolka waxba kama tarin. Guddoonka oo caraysan ayaa kuraasta sare ka huleelay. In xildhibaanada mucaaradka, gaar ahaan xubnaha saameynta leh, ay hortagaan golaha oo ay diidaan ajandaha dastuurka wakhtigan la furo, waxaa la aaminsan yahay inaysan wax wanaagsan u ahayn damaca Madaxweyne Xasan ee daaran inuu helo aag dhexe oo nolol siyaasi ah xukunkiisa uga helo, una golo tago 1da bishan wakhtiga mucaaradkiisa is-hor fariisanayaan. In keliya fadhiga maanta guul laga keeni waayo waxaa sii wehelisaa in lagu guuldaraystay mudanayaasha baarlamaanka ka sokow guddoonka golaha lagu mideeyo ajandaha ay keenayaan. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaana fadhiyadii ugu dambeeyey ee wadajirka golaha imaanin. Weli aamin lagama aha, inkastoo ay sheegayso Villa Soomaaliya inay ku guulaysatay in aqalka sare u xirmin, haddana wax kasta isbeddello xowli ku socda ayaa dhexda u taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh cid difaacda waa waayey. Keliya madaxweynaha maanta inuu waayey doonistiisa in golaha laga socodsiiyo keliya uma ahayn, waxa u raacday in mudanayaashii ugu badnaa ee difaaca ugu jiray badankooda ay ka siibteen oo ay diideen inay laabta u dhigtaan mucaaradkii, qaar kaleetana fadhiga wayba ka maqnaayeen, taasi oo muujinaysa wadajirka iyo ayaamihii baraarada dhammaadkiisa in la gaaray oo dhabta aad loogu sii dhowaanayo. Fiidnimadii xalay madaxweynaha ayay ku qarxeen dekanooyin siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo kala dhexeeyey xubnihii ay horey uga wada soo shaqeeyeen, wax kabedeladii hore iyo ballamo siyaasadeed oo meelmar noqon waayey. In ka badan 30 mudane baarlamaan oo madaxweynaha kooxdiisa u badan tahay oo xalay la hadlay waa lagu guuldaraystay in la helo oo ay fadhiga ka qayb galaan. Sidoo kale qaar ka mid a kooxaha loo yaqaano ayaa warbaahinta si cad u mariyey mowqifyadooda ilaa doorashada, taasi oo xanuun badan ku abuurtay dhanka madaxweynaha. 48dii saac ee lasoo dhaafay madaxweynuhu inkastoo uu juhdi geliyey in wax kabeddelka la qaybiyo 5 maalinna lagu kala baxo, taasi waa shaqayn weyday oo dekanooyin siyaasadeedkii hore u dhacay ayaa galaaftay. Mucaaradku waxay sameeyeen bandhig siyaasi ah. 36dii bilood ee lasoo dhaafay golaha ayaa ahaa masraxiyad ay mucaaradka ugu yeereen aag aad loogu jilay rabitaanka madaxtooyada oo damaceeda oo keliya looga shaqeeyo, guddoonkuna ay noqdeen xubno aad ugu dhow warka madaxweynaha oo lagu lamaaniyey fariimo kale. Ilaa iyo mucaaradka qaarkiisa ay gaarsiiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku noqday xil kasta oo dalka yaalay. Tallaabaqaadka mucaaradka ee ay maanta ku hor istaageen in la qaybiyo wax kabeddelka dastuurka waxay ka dhigan tahay in marxaladdu hadda ay ka soo gudubtay, in indhaqarsigii iyo danakalahaanshihii dhanka madaxweynaha uu dhammaaday, taasoo ifafaalaheeda saaka golaha uu ka dhex muuqday. Buuq, sawaaxan iyo gacanka hadal iyo tallaabooyin ay dad badan ku sifeeyeen kuwa xildhibaanada qudhooda isku muujinayeen ayaa fadhiga maanta hareeyey. Codka ugu dheerna ma ahayn saaxiibada madaxweynaha oo maanta keliya laga helay wasiirka amniga gudaha Fartaag oo ay isku gacan qaadeen saaxiibkiisa ay dhufayska ku wada jireen amintan 2021kii xildhibaan Firimbi, taasi oo muujinaysa in doonida laga sharaacday. Sancadii saaka fadhiyada waa ka shaqayn weyday. Afar ka mid a kooxaha madaxweynaha u qaabilsan arrimaha sancaynta ama duulaalnimada siyaasiga ah ayaa ilaa iyo xalay dadaalkooda ugu badan ku bixinayay sidii ay u kala furfuri lahaayeen xubnaha mucaaradka. Waxay isku dayeen in ugu yaraan la helo jid loo mari karo in dhaqaalo ballanqaadyadiisa la sameeyo, laakiin sancadu saaka kuma sancanayn fadhigan. Guulna lagama gaarin oo iskuday xildhibaanada laga doortay Hirshabelle iyo Galmudug qaarkood ay isugu dayeen in Aadan Madoobe ku qanciyaan fadhigan. Markii laga awood batay ayaa shaqayn weyday oo golaha waa la furay, lamase gaarin ajandihii laga lahaa. Tallaabaqaadka Aadan Madoobe in fadhiyada uu ka mamnuuco mudanayaasha ugu badnaa ayaa hadda guddoomiyuhu uu qorsheynayaa, taasoo noqonaysa in xubnaha hagayay gebi ahaanba fadhiyada laga diido. Laakiin siday dhaqangal ku noqonaysa oo lagu kabay muddaxileedku inuu dhammaad yahay iyo habdhaqameedyadii horey loo arkay ayaa dilaya dood kasta oo guddoonka golahu ay xilligan keenaan, sida ay qabaan dad badan oo arrimahan darsaya. Fariinta shirka Febraayo: in golo midaysan maanta laga diiday qaybinta wax kabeddelka shan cutub oo ka mid a qodobada hortebinta leh ee dastuurka.
Qabyada ay Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inay fariin u tahay in mucaaradku ay soo dhiiranayaan, haddana ay gaartay aamintii dhib loo wajihi lahaa xaqiiqada doorashada, taasoo madaxtooyada xumadeeda jeclayn. Hal qodob oo madaxweynuhu ka lahaa saaka oo ah inuu istusiyo ama isku tusiyo mucaaradku inuu weli awood ku haysto dhanka baarlamaanka ayaa soo idlaatay, taasoo golaha mustaqbalka u ah aag ay ku dhiiran karaan hadda in dhabta la aaday iyo in runta dhinacyadu ay isku arkaan.